Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa uu madaxweynaha la doortay Xasan Sheekh Maxamuud kula dardaarmay inuu dalka ka ilaaliyo waxa loo yaqaano milkiile. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ku tilmaamay qofkii ugu mudnaa ee loo doortay madaxweynaha dalka Soomaaliya hogaamin kara. Inkastoo eedo loo jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh xukunkiisii hore, haddana ra-iisul wasaare Roble waxa uu sheegay inuu aaminsan yahay in madaxweynuhu haysto khibrad iyo waayo aragnimo oo wax kaga qaban karo xaaladda uu dalka ku jiro. Madaxweyne Xasan Sheekh waxay Soomaali isku raacday inuu yahay oday Soomaali isku hayn karaa, adduunkana ku hayn kara. Waa run, madaxweyne Xasan horumar madaxweyne horay ayuu madaxweyne usoo noqday, eedo badanna waa ay jireen, qofkuna malaa'ig ma ahan oo waa wax lagu tuhmi karaa, waxaa iska jiri kara dacayado kale iyaguna. Waxaan aaminsannahay inuu yahay qofka ugu munaasabsan ee dalkan loo doortay, tarinkana dhaqaanji kara, ayuu yihi ra-iisul wasaare Roble. Roble wuxuu sheegay dalka doorasho inuu soo gaarsiiyey inuu u soo maray dhibaato badan oo ay ka mid tahay, sida uu sheegay, in dowladdii uu ka tirsanaa aysan raalli ka ahayn shaqada uu qabanayay. Waxaan kula talinayaa madaxweyne Xasan Sheekh, milkiile dalkan ka ilaali, adaa ka mas-uula. Waxaan kuu sheegayaa milkiilaha dalkan ma iska lahan, nin ku keensadana ma jiro halkan, Soomaali ayaana ku soo dooratay. Waddooyinka ay Soomaali ku dhintay waxaa ka mid ahayd milkiile. Go-aanka adiga qaado iyo ra-iisul wasaarahaagay intii kula shaqaysa, ayuu yihi ra-iisul wasaare Roble. Waxa uu ra-iisul wasaaruhu sheegay inuu xafiiska sii joogi doono inta laga soo magacaabaya ra-iisul wasaare cusub, waxaana uu sheegay inuu diyaar u yahay in madaxweynahan cusub uu ku biiriyo wixii tale ah oo dalkan lagu horumarin karo.